In adeer waa khaldan tahay. Gabadhan uma fafakan kartido in adeer macaan meeshaan gar baa la goynayaa. Waxaan adaa gabadhan u
Fiiri hadda Jabro, hadda Jabro isbitaalka ha tagtay.
Inaa adeero macaano balaago waa khaldan tahay dee walaal maku qabsan karaa deniyow? Absolutely you so wrong niyow. Haddee dhahda ma dhalin, ma dhalin dee cid qabsan karta.
Maya, hadda way dhashay. Gaba qof iska imaanaya ma jiro oo dhahay hooyadii waay. Way dhashay. I'm a fucking right, brother. Haddaan ii qaldan adimaa saxan. Qof iska imaanaya TikTok ma jiro niyo kaamira furanayo niyo. Gabadha ayadaa dhashay, dhagay ugu eg tahay, sanka faruuryaha daamankan dumay, sankaa kala qaadan, waxaasoo dhan dhiiga hala qaadan niyo. Anaa arta noo sheegay waraadi.
Xataa futada uga eegta, futada hadda.
Tekaa keentene gabadha kaamirada iska furanaysa dhehaysa miyaa gabadhaana ay dhashay. Waxaas ma jiraan niyo. Ka dhiigana waa tega, DNA-gana waa lagaa qaadaa.
Waxaan tegay malaan kaali igee balaag maamo.
Ha u jawaabin, ha u
Kaali igee balaag maamo. Hadda ka horaa views igu raadisatay waryaa, anigoo leef isla saarna inaa kaa bidii baa igu Mise hoosta hadiyad baa kuusoo dhiibaya telefoon wejiga.
War Jabrow.
Jecelo si wanaagsan.
Inaa igu raadsatid.
Ma Allah saaxib niyo.
Weji baa taabana waxaan aaday ma jirto.
Aamus, aamus, jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya. Abbay macaanta hala sheekaysan, cunuga hala sheekaysan, ka aamus. Balaago.
Ilma adeerayaalow, hal mar horta fiiriya, aa isfahano. Miss Oysoy, arrinka meesha yaalo mid qabiil ma ahan. Gabadhan yartaa ee maskiinta ah, qof inta meel iska imaanaya, cunug yaroo 13 jir ee waay, sidaa wejigeeda ka aragtaan. Teeda kale, Black iyo Duufaan iyo Aarka Bari iyo nihow Jabra, midaa idin sheegaa, dad waaweynaad tihiin, niman ragaan ani meeshan joogo de gabadhan yartaa oynaysaa meeshan joogto, ina anaga maantana dee qabiil qabiil ah aan wada doodno meesha ma taalo, moogtahay?
Waa sax.
Abay Miss Oysoy, haddii aa rabtid gabadhan adiga kuma taqaano, waxaa laga yaabaa waa gabar yar oo saqiir ah, sheeko loogu soo sheekeeyey xataa way noqon kartaa. Fiiri, waa cunug yar waalidkeeda aanan meel ku ogeyn, xataa laga yaabaa inaad adiga waalidkeeda ahayn sida saxda adiga aa sheegaysid, laakiin waxay ku qanci kartaa in adiga aad maanta inta raacdid oo DNA aa la soo martid. Haddii adiga aadan dhalin oo Ilaahay kula ogyahay, gabadhani adiga waxaa ku kala bixi kartiin inaad DNA la soo martid. DNA markaa la soo martid aad tirahdid, "Haye, waa kanaa jawaabtaadii, aniga kuma dhalin, hooyo macaaney." De bulsho Soomaaliyeeda gabadhan hooyo u noqonayso, annagaa waalidiin waayo. Gabar yaroo de maanta wax kasii maqan yihiin ma ahan, laakiin fiiri, qof maanta hooyadeed ka maqan oo ama waalidkeeda ka maqan, haddii xanuunkeeda qofkii ka maqanaa dareemi kara, moogtahay? Gabadhaaniiti hadda waxay dareemaysaa dhibaato hooyo la'aan ah. Adigana hooyaa taha oo ilmo waa dhashay, hooyana way ku dhashay. Gabadhan qofkii ayada dhalayba garan la'dahaybo. Fiiri, xanuun ka xanuun badan ma jirto, moogtahay? Maantana qabiil hebel hasaan yaa huwa inaa isjiijiidno ma wanaagsano. Miss Oysoy abaayo, wanaagga wuxuu ku jiraa iyo sharafta ee cunugta yarista saqiirta oynayso oo waalidkeeda qofku yahay aanan garanaynin ee adiga lagu soo tilmaamay ee la hooyada waa taasaa.
Najma Nashaadi abti soo qabso. Najma Nashaadi abti soo qabso. MJ Killer, Najma Nashaadi soo jiid. Najma Nashaadi soo qabsatay, khadkaa ka xumaaday.
Maqlay?
Waa ku maqlaynaa si fiican, si fiican waa ku warkaaga wada saaxiib.
Okay, Miss Oysoy abaayoy, waxaan si wanaaga oo xishmad leh kaaga codsana oo si walaalnimo leh, maadaama hadda qolka 21,000 oo qofood ay joogaan, dadna ay markhaati inaga yihiin, cunugtan yarta aniga ooyinteeda ay dhibayso, waa gabar yaroo saqiir ah, adigoo anaga nagu tixgelinayo, waxaan kaa codsanaynaa beritoole wax walba oo qarash ku baxaya xataa anigaa bixinayo oo Jabraa bixin karo oo qof walba meeshan joogaa bixin karo. Abaayo, adigoo na qancinayo oo gabadhan yartana qalbigeeda u dhisaayo, beri intaad raacdid oo meesha isbitaalka isla aadan, waxna kaa dhibi mayse, intaad anaga lagaa qaado, habeen dambena halkan gabadhan lasoo fadhiisiiyo een la dhaho dee caddeen caddee, adiga wax haddaa isku hubin aan noo caddaysid gabadhan inaan dhalin, annagana aan dhahno, may maqlay, naxariis badane, abti macaan, annagaa hooyo aabba ku ah, annagaana saacan kabacdi ku dhalnay, hooyadaa qofkay tahay mataqaanid maano? Haa, ummaddaa Soomaaliyeed oo dhanaa hooyo ku wada ah, ma fahmaysaa? Marka abaayo, intaas yariistaan kaa codsanaynaa, ma noo samayn kartaa? Waa iga codsi, walaalka.
Wallahi sidaa saa u hadli lahaa u hadashay. Najma Nashaad soo dhaweeya. Jeceelow.
Najma soo Thank you, my brother.
Respect wallahi. Warka
Ma in isjiijiida ma wanaagsan, moogtahay?
Hada saaxiib, ani midaa rabaa midaa saaxiib.
Jeceelo, jeceelo, waa maasanta, lagama tuugayo. Isbitaalka ha tagto.
Okay, suga.
Tuugay kaali xoog ugu geey waxaan
Suga xishmad.
May Miss Oysoy abo dee naga daa blaagu dee saaxiib dee.
aadaay.
Hal mar xishmad, Najma Nashaada timaaday, xishmad. Fanaanada weyn qiimaha badan.
Fanaanada internetka ka hadlaysa maxaa qaldan?
Ah, Black respect saaxiib. Najmo respect. Xishmee gabadha. Najma, Najma abti soo dhawow. Iska war, ma fiicanta abti macaan? Najma, Najma abti may maqashaa? Wixii fikrad dhankaada ka dhiibo.
Aniga yaray gabadha soo weyne, Jabrow.
MJ Killer de naga daadi saaxiib, MJ Killer.
No, hadda no MJ Killer naga dhaaftay, akoon GB noo soo qabtay, maanta waa iska hadlaysaa. Adi TikTok ma taqaan miyaa, Jabra? Iska hadlaysaa.
MJ Killer
No, hadda MJ Killer wuu qaldan yahay. GB noo soo saaraya.
Gabrow, gabadha abtigu nahay baran la hadlo naxariis badan.
Okay, isag wax ku saara, kora ku saaraya isag mar intaada hadlin xeerka wah.
Naxariis badan.
Abti.
Abti, see tahay?
Fiican, abti.
Abti, xota ooyin, annaga hooyo iyo aaba ku ah. Mideeda kale, yaa kuu sheegay Saara in hooyadaa tahay? See ku ogaatay?
Ah, maamada isoo korsatay inay aqoonsatay, nambarkeedaa la helay, waa la wacay, marka la wacay anaan isoo wacay markiina fahamtay.
See ku aqoonsatay? Aduma hooyo hooyonimaa dareentay? Hooyo hooyonimo miyaa dareentay? See ku ogaatay horta?
Dareemo.
Ya, see ku dareentay? See ku ogaatay? Inaa ogaanaa rabnaa day. Sidaa ku dareentay waddada qof maray, see hooyo u dhigi karta hooyada weeye?
Dareenka isku soo jiidi kara, abti, aad ma fahmaysa maadaama wada haystid.
Miiraaman miya? Maxay tahay dareenkaasi soo jiidaya?
Fiiri.
Hooyo.
Arko.
Qof hadli kara ma jiro.
Cunuggiisa. No.
Qof hadli kara ma jiro. Waa qaldi garsoorayaal, Duufaan garsoore, Jeceelo garsoore, Black Mamba garsoore, ninkaana kor la geeyo, qofkii korgeeye oo kor la geeya hadli kara garsoorayaal. Please and please, nidaamka noo ilaaliya, please and please.
Okay. Hadeer naxariis badanay, waxaad mis oysay maanta uga baahan tahay maxaa weeye?
Hooyadii arwaan.
Hooyada miyartaa? Mis oysay walaalay, gabadhan naxariis hooye kaasoo doontay. Taa haddaadan hooyadeed ahayn, waxaa kugu waajiba adagoo dadkaas oo dhan ixtiraamaya inaad tiraad anaa hooyadaaya oo aad korisid, wixii kugu baxaya garab baa kugu sii, anaga walaalahay magaalada kula joognee. Naxariis hooyana weligaa kuma dareemaysid.
Abo, ani gabadhan inaan silciyo ma rabo, inaan rafaadiyo ma rabo, diyaar waxa waa ani ilmahayga iska dhagayso dee.
Maxaa rafaadinaysaa?
Ani ilmaha iska daa, kuwa ani Ilaahay jirkay kasoo gooy iska daa. Wallahi qof kale intoo dhibaataysan ma fiirin karo, laakiin dee ani hadda fiir, mas-uuliyad maxaan qaadaa halkan? Maxaa loo soo kara in ani hadda oohinteed way dhibaysaa, inay oyso ma jecli.
Maa in lagu baaro maxaa diidaysa marka?
Ma inay ii faraxsanaataan jecla, wallahi inay oyso ma jecli, laakiin hadda waxay
Hal lagu baaro anaga jabra meelaha gelin, hal lagu baaro.
Arkow, meel fududaan ka siinaa. Naxariis badan, abti, may maqle?
Jeceelo waa wada hadalna, Jeceelo waa wada hadalna. Qof kor bata hadli karo.
Ay, ay,
Mis oyso, mis oyso, abtiyo walaalay, in adeeray gaclisoy, gabadha haddaad dhashay xitaa haddaadan dhalin, jecel hooyanimay kaas doortay. Millions hooyooyin baa jirta maysan aadin, adeeg soo aaday, xitaa haddaadan dhalin weeye. Ee ka aqbal hooyanimo, xitaa tus gurigaaga, guriga keligaa baa degaa, ku ogahaye, bas ognaha anagu iyo dad yaqaanaan isku xaafad ka imaaday. Ee gabadha yarta ah waxay ku baxay caana kaama rabto, naas kaama rabto, inay ku duugsato oo hooyanimo kaa urstay rabtaa. Soo maha naxariis badanay?
Abti.
Abti, hadda wax kuu dar miyaa jira oo caawadatan oo u baahan tahay?
Maya, eed intaa kaceen.
Ya.
Eed intaa kaceen.
Jaro saaxib, gaabi saaxib, hooyanimo meesha maraysa, maxaa maba hadli karabe.
Duufaana ku xigo, okay.
Oh, may hadda ninka hadaayo hadlatay, macnaha meeg maa la isku diidaa, Jabro?
One minute, waa one minute, adaa ku xigtay.
May hadda maanta ma kan ka qaad kan sii le waa sheekadaani.
Sorry, sorry, adaa ku xigtay Black. Next ada waay.
Dhegeyso, ani gabadhaan saaxiibaan ahay, waana wada sheekaysana, 100 jeer baan wada hadalnay. Qofka maanta inta halkaa joogto ugu dhow baana ahay. Gabadhaan dhowr su'aal weydiinayaa. Cabdi Naxariis may maqashaa?
Abti.
Cabdi, saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Sanadkee dhalatay?
2013-da, abti.
2013-kaa dhalatay?
Aa, dhammaantiis.
Xamar baa ku dhalatay, sax?
Aa.
Magacaadi, magacaaga saxda? Ifraax. Su'aal baa ku weydiinaya, abti. Qof ku soo koriyey ma kaaga sheekeeyey hooyadaa iyo qaabkay kaaga tagtay iyo hawlihii iyo meesha ku dhalatay, waxaas ma kaaga sheekeeyey?
Aa, mar maxay igu sheekey weyd in ayada dhan runta ii sheegtay? Maxaa mar kasta ii sheegi jirtay.
Okay, isbitaalkaad ku dhalatay, waqtigaad dhalatay, hooyadaada saxda ah iyo hooyada ku soo korisay qaabka ay ku kulmeen ama qaabka guriga ugu timi, intaa ii sheeg bas, qaabkay ku kulmeen.
Ani waxay ii sheekeysay inay eela oo naag keento oo qabil.
Iyada gabar yar waaye, hooyadii joogtay wareyso, hooyo u dhiib.
Hooyadii.
Hooyo u dhiib.
Gabadha waa la caburinaya, Jabra, gabadha yaa la caburinaya, habanta maamada loo dhiibo taleefonka.
Okay, Black hay.
Jabra abo, waa bax, waa WhatsAppkaana kaa soo wacayaadi.
My miss Oyso ma bixi karto.
Xataa WhatsAppka waxaa isticmaala isu go'aana la gaaraa.
Miss Oyso ma bixi karto.
Adiga hala hadlin, balikaadi oyse may maqashaanaayo? Qofka kuu karo ku noolayn karo in adeerkaaga ma ahay?
Haa.
Halkaa ii fadhi, anaa ka salgaaraya hawshaane. May maqashaa, maamo? Gabadhan sanadkee kulanteen?
Iyadoo gabar yariis ah, sidaa hore ugu sheegay haddana ugu sheegaa. Iyadoo gabar yaraa, gabar hadda dhimato, saaxiibna anaa ii keentay, Xamarna cid uma joogtay, tiri gabartaan ayeeyadeyaana ogaadeen ee dhoosaa, waana naag Daarood, in adeertaa waay, cunug yar waay, xaamile. Walaalay, gabartaan ina xanaanaysaa kugu keenay, adaa ku cid ah.
Meeqay kula joogtay intaysan dhalin?
3 beri haddee joogtay way dhashay. Faleebooyin waxaa suuna, nafaqadaraa ku dhacday, way iska xanuunsatay.
Isbitaal may ku dhashay mise guriga? Isbitaal may ku dhashay mise guriga?
Yaa?
Isbitaal may ku dhashay mise
Gurigay ku dhashay, gurigay ku dhashay. Maamo saaxiibna anaaba dhalisabo.
Maamaha Maamada ma heli karaa?
Oo daris. Caawa ani ilma iga dhali jirtaa u keeno, lama filaanay ugu noqoto ama nacab qof 3 beri kula jooga oo daawaheysa oo xanuun ay ahayd, tiri ani maba u qabaynin.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay?
Hadda gabarteeda gabar weyn waaye, xoolo kama rabto, anti kama rabto.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay markay gabadhu dhashay?
Ma weydin. Waxay tiri wiil oo qaraabeen naguna kala tagnay, waa isoo rafaaday, waa isoo silay. Walaahi see u taal iyo hadda see u taal isku mid maaha. Cawada waa inkirtay yaa.
Haya. Waa mahadsantaa maama. Miss Oyso, dhegeyso. Hadda saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Haa iyo maya keliya.
Maxaa dhahay?
Waa mahadsantaa hooyo. Saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Miss Oyso, aniga adiga
Shucayb ma soo qaban karaa? Shucayb ma soo qaban karaa?
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Shucayb yuu ahay? Ayuu ahaa Shucaybkana akiiska ma
Niyo shucaabka naga dhaaf. GP waa GP waa niyo GP ma nagu soo dhisaysaa niyo ninkaan wareysana gabadha.
Balaag maama.
No, okay, sugo, okay, sugo, ragaa meesha joog, ragaa ku qanac.
Balaag maama, ninka aniga saaxiibkayga haddana iigu dhow maasas leedahay.
Black Mamba shaa Black Mamba Shucayb kale waxo.
Shucayb se jibu dhigi kartaa? Shucayb wax walba ila ogyahay, fiideoga aan ka sheekeynaya xataa ninkii ii soo diray waay.
Okay, su'aal baa ku weydiinayaa.
Soo qabta Shucayb, soo qabta Shucayb, soo qabta.
Su'aal baa weydiin karaa, Jabrow?
Okay, sida Black Man baa ku xigay su'aalihiisa, jecel baa ku xigay, waa soo qatimaya.
Abaa, su'aal baa ku weydiinaya, abaa, su'aal baa ku weydiinayaa. Aniga anoo aan waxba ku weydiin intaa life ii timi may tiri 2013-kii qisa noocaas oo ilmaabaa igu dhacday? Waa ay tiri, sax?
Waa kaftamaya.
Sabeen baa kaa sheegaya. Waa ay tiri, soo maaha?
Waa ku iri haa, laakiin sanad miyaa kugu daray adig?
Iga daa, laakiin iga daa. Waa ay tiri, sax, haa ama maya?
Haa.
Okay, markaa kula hadlayay ma igu tiri guri baan ku dhalay ilmihii oo la igu silciyey, dhiigbax baa waxa la ii geeyey isbitaal la ii geeyey? Ma igu tiri haa ama maya?
Haa.
Ma igu tiri haa ama maya? Ilmahaasi xaggee ku dambeeyey, abaaye? Taasaan rabaa inaan ogaado. Anu adigana day fiiri, dembi aadan lahayn ku saari maayo. Ilmaha yarka ana dembi uusan lahayn iyo waxaan ogahay qarin mayo, moogtahay? Adigana ma rabo in eed lagu saaro oo canaan lagu saaro. Qofna kuuma bootan karo, qofna kuuma hanjabi karo. Halkaan anaa kuu fadhiyan adeer, anaa walaalkaa, anaa garabkaaga ah. Ilmahaas xaggee ku dambeeyey?
Weydii sax waa.
Ilmahaas hadduu joogo noo sheeg, aan dhahna ma aha kaayaga, kaayaga waa kaas.
Waa sax. War baa soo gabagabaysay, car ha jawaabto, car.
Haay anam car ha joogto kaas.
Ilmahaas way dhinteen, saan kugu sheegay ahaayeen, way iga saqiireen.
Okay, kan kale hooyada haysa maxaa weeye marka? Hadda lahayd 2013-kii buu dhashay, hooyaday baa haysa 2013, laba ilmood baa dhashay.
Sanad kuuma sheegin aniga.
Aarkaad hadda kulahayd way duubantaa leeftaan, berrina waa la arki.
May, may, 2013-ka ilmihaas way dhinteen.
Ima sheegin, beenaha iga sheegin, hoy hoy, ima sheegin.
Hooyo macaan anoo nool
Hadday lahayd ilmaha hooyada ii haysaa.
Sanadkii ima sheegin.
Sanadkuuma sheegin. Meeqa jir weeye ilmahaas marka hooyadaa ku hayso?
Maxaa sanadkooda ii weydiinaysaa? Aniga ilmahayga sanadkooda iyo noloshooda inaan inta ka sheegay, laakiin 13-kii wax ii dhashay ma jiraaniin, way ka yar yihiin.
Darka hordhigin.
13-kii ilmo uu kuu dhashay wuu kaa dhintay, sax?
Kaas wuu dhintay, laakiin ilmo 13 sano haddeer 13-kii ii dhashay ma jiraaniin.
Okay, abaa, ay dhegeyso marka.
Gibinkayga haddeer 3 sano jir waaye.
Ay dhegeyso marka. Okay, waa isfahanay, dhegeyso in adeertay macaan.
Sanuu jira ani gibinkayga hadda wuxuu dhashay labada kun iyo laba iyo tobankii.
Abaa, abaa, ay dhegeyso. Haye, i dhegeyso, haye, i dhegeyso abaayo. In adeertay qaaliyaa tahay, walaashaa ku kalsoonaa tahay, dhegeyso. In la isjiijiitaa ma fiicna. Adigana ma rabo in maalin walba life lagu soo saaro lagu jiijiito. Gabadhaa yartaana ma rabo inay ooyadoo la jiijiito. Ina adeer qalbiyey, aniga iyo Jabre intaa nagu qaadato iyo aarka bari, xataa haddaadan ilmaha dhalin, si kartile intaa u hadasho tiraad ilmaha ma dhalin, laakiin si aan Soomaali u qanciba DNA ga idinla maraya, in adeer ula mar. Waa iga codsi walaalnimo.
Waa Waa ogolaan.
Allahu akbar.
Waa ogoshahay, sax? In adeertay, Waa kugu faanaa, waa kugu faanaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waa kugu faanaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kor ii gee marka, kor ii gee marka. Okay, marka Black Mamba sida, Black Mamba sida, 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 Black Mamba.
Aniga macnaha kor ma leegeenayo, ani kor ma leegeenayo miya?
Waa lagu geyn. Codad iska daa, naclada kugu dhacday, cuqdad loo cuqdad looga dhalay.
Okay, bay aniga reality macnaha kaamirada iyo dhintaradina isfaciya arkaan aan rabaa. Horta niyo Jabro waa soo wacdo, waa mahadsan tahay, casuumaadaada waa kaa qabaa. Arrinka meesha aniga rabo hadduu dhacay, niyo idinka waxaa aragti waa iska dhaadhici kartaan. Gabadhan haddii gabadhaan dhalin ma dhalin way dhihi kartaa, laakiin aniga waxaa rabaa waxay tahay inay isbitaal tagto, DNA laga qaado. Caddeyntaas adaan kaa rabaa, Jabraa. Aan khiyaali kama sheekeeyo.
Habeen dambe, habeen dambe markay 10-ka tahay, caddeyntaas anaa iga taqaanaa halkan labadoodana waa keenaya.
Ubaxyadan ha iga dhaafaan ee team washwash. Midda kale waxba iyo oyni daamanka iyo gafuurka iyo sankii waa iskaga egyihiin. Fiiri si fiican u fiiri, realitygan kala hadla ani walaaltinimada waxaas.
Mar walba aad fustada igu soo riixisid, maxay tahay walaalo?
Bas waa dhiiggaasaa qaadaysa, waana aqbash, waana ku salaamaa, Jabro.
Okay, marka hoosta ha degin. Habeen ha jecelow fikradaada, madaxweyne jecelow, fikradaada adigana, madaxweyne.
Walaahi walaalkay Jabrow iyo Duufaan, hor Duufaan saaxib aada umaasan tahay. Arrin isku cakirnaa dhanaa kala furfurtay. Aniga gabadhan yarta ooyinteeda ay dhibaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Mrs Oyso inaa ogolaatay DNA-ga. Keliya bes anaga waxaa u baahannahay gabadhan yarta inaa u caddaysid inaadan hooyadeed ahayn oo ayadana ay ogaato. Haddii ay habeen dambe halkaa timaadane ee soo baxda xaqiiqda inaadan adiga dhalinne, abaayo dhib ma lahan, still hooyo Soomaaliyeed aad tahay, hooyo xataa waa u noqon kartaa oo hooyooyinkan hooyooyin fara badanaa joogo halkan. Xataa aniga waxaan ka ballan qaadaa gabadhan yarta ee naxariis badan nolosheeda ilaa intay ka weynaato, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, in aniga aan kifaalad qaado.
Guys, waxaa samaystaan hal mar, hal mar kaa dhexgala, hal mar. Guys, madaxweyne Farmaajo 10,000, 3,000 ugu dhiman.
Taas anaa kugu daraayabo.
Ha. Madaxweyne Farmaajo 10,000 u geeya.
Guys, waxaa idinka codsanaa. Guys, horta dadka live-ka daawanayo laba qofooda idinka codsanaya si sharaf badan. Madaxweynaha maxkamadda Jabra wuxuu geli rabaa 1 million, 1 million point five. Waxaan ugu dhiman 3K oo keliya. Hadda 2K basa ugu dhiman 2,000 oo qofood. Jabra si aan hambali u dhahna dhammaanteena arrinkaana si qurux badan maadaama nagu soo gabagaboobay. Jabra noo follow gareeya. Habeen dambe barnaamijka meesha kala socon doontaa waa Noo follow gareeya.
Madaxweyne Farmaajo 3,000 ka dhiman.
10,000-na madaxweyne Farmaajo hambali aan dhahno.
Okay, marka anaa soo gabagabeynaya marka.
Aad oo maastay.
Ma Jabro soo gabagabay mise osi sii dareemi?
Jabro damaanadda yaa qaadaya?
Okay, anaa soo gabagabeynayo.
Damaanadda yaa qaadaya?
Okay, anaa qaadaya.
Dhii aniga baarayo ma jirto. Haye, maxaa kale?
Okay, anaa qaaday, anaa qaaday, anaa qaaday.
100% waa khaldantaa balaaga, 100% waa khaldantaa. Gabadhaa lama hadli kadhid.
Dee balaaga maambo gabadha ma kaa celinaya caawa dhanta waa
Bilaago nacala kugu taale, adiga qof habaaran maa tahay saaxiibow. Makaa
Dee naga daa saaxiib, balaaga mamba gacmaha ka xishoonanaye. Wah. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan inta madasha joogtay ee barnaamijkaas sida quruxda badan igula daadihinaysay. Jecelow walaalkay waa mahadsan tahay, Aarka Bari walaalkay waa mahadsan tahay, Black Mamba walaalkay waa mahadsan tahay, Duufaan walaalkay waa mahadsan tahay. Otor mataqaanaa sida quruxda badan arrinkan dhinacan ugu rideen. Hadda arrinkan anuu i yaalaa inaan aniga istaalka hadda la hadlo lifeka waxay kadib wax markay baxaan waa xiraya lifeka istaalka inaan la hadlo oo arrinkan dhammeeno isku xiro waa beri waxooda maraan. Habeentaba markay 10-ka tahayna saacadda everybody halkan caddeynta soo baxdana uu ku qanco. Waxaan saari doonaa backgroundka, qof walbana caddeynta wuu arki doonaa, qof walbana indhihiisa macallin u ah. Marka saasay inoo tahay, qofkii wax ku darsanaya way u furan tahay. Miss Oyso waa ku qanacsanta soo ma ahan wixii ka soo baxay resultigaas? Ha ama maya?
Haa.
Okay, ay hal mar naxariis badan wixii ka soo baxo waa ku qanacsanta meesha soo ma abti mud ka soo baxa. Arka baryo naxariis badan ma ku qanacsanta mud ka soo baxa? Waa ku qanacsanta soo maaha?
Niyo bal se iskugu egyihiin, bal fiiri Jabro.
Waa khaldan tahay mudka gal masterka kaa was. Okay, arka bar waa soo xiray maxkamadda, waa soo xiray.
Jabro, Black Mama fiiri.
Hal yar kugu darsanaya.
Hal kalan, hal kalan. Jabro, Black Mama wuu jecel yahay, igu dar. Aniga gabadhaba asaana qaadanayo. Ani iso in adeerkay matid, igu dar. Ninkaas gadaal buu saa iiga dhegan yahay, hore muu socon karo. Fuustadana saa iisoo riix ilaa haddana wuu iga daba wadaa. Indha ani lahayn maba lahanba ninkan Black Mama lebo. Haddaa jecesha arji iisoo qoro, dad baa i dhalay, iga doono. Gabadhaasna aabbo u noqo, anina hooyaan toos ugu noqonayaaye.
Gabadha yarta.
Allah qacweyna saaxiibka Black Mamba waa lala dhigay, wallahi waa lala dhigay. Black Mamba waa lala dhigay. Tan wax awaari ma jirto. Black Mamba asaladaada.
Jabrow.
Black Mamba aadam yeelo jecelow walaal.
Saaxib, naxariis badanaa raba hal mid inaan dhaho. Abti, may maqleen? Abti qurux badan, gabar yar oo qurux badanaa tahay oo had soo barbaarayso, waxna kaama halaabayaan insha Allah. Wax walboo soo baxana waxaa rajeyn doonaa ama natiijada ay noqoto inaa inta ku qanacdid habeen dambo. Waxay noqon kartaa inay hooyadaa noqoto, waxay noqon kartaa inaysan hooyadaa noqonin. Haddii hooyadaa aysan noqonin, wax kaa halaabaya ma jirto. Ummad Soomaaliyeed oo dhanaa garbahaaga taagan, abtiyaashaada garbahaaga taagan oo waxba kaama halaysno insha Allah. Niyaddana kheyr u sheeg, farxadaana ku rajeynaa abti macaya waxna
Anaa ku xiga hamar isugu hadaba. Aniga madaxkamadda hal mid, maxkamadda team washwash hal mid baan qabaa. Fikraddaa qabana waxay tahay, niyow, annaga horta Black Mamba nagama awood badnaa, nagamana xini badnaa, nagamana laandheereysana. Black Mambo haddii ay Miss Oysa meesha imaado, ay ku caddaan weydo gabadha inay dhashay, adaa isku indha ah, ma fahantay? Waxaa lagaa rabaa xaalkeedii iyo xurmadeedii iyo waxaad mataqaanaa dembiga aad gabadha gelisay, aad 100,000 oo qof hortooda ku ceebeysay. Annaga gabdhayayagu waa hantida qaranka, ma fahantay? Mataqaanaa Jabrow, taas inaad ka soo saartid hadal baa lagaa rabaa madaxweyne. Haddii gabadha uu kusoo bixi waayo ee dhahdo ma dhalin, dhakhtarku dhaho DNA-gaas ma ahan gabadhaas, ma se dhalin gabadhaas.
Okay, arka baryow, arka baryow.
Black Mamba adaa u dhimanaya.
Dhakhtarka fiirihe, dhakhtarka daala luushtaanka warrama dhahdeen negative beenana sii.
Annaga laalish ma bixinanayo.
Madaxweyne, waa ku baryaa, Mrs Oysi, naxariis badan iska deji. Jabrow, Jabrow, Miss Oysi, naxariis badan iska deji. Dadkan qeqeelanaya keli waa qeqeeliyaan.
Okay.
Soo maayo.
Ana akhbaar igu sug, anaa idin soo waca, akhbaar igu sug, aniga hoos
Madaxweyne Jabro, madaxweyne Jabro, madaxweyne Jabro.
Hoosgee, hoosgee, hoosgee.
May, may, may.
Miss Oysa, hal mar u kaadi. Miss Oysa, hal mar u kaadi.
Ma ku caayi karo, ma ku caayi karo. Aniga anaa hoos u galaa, dib oogisa ku sameynaynaa, waxaan usoo saaraynaa qodobo ee habeentab anaa halkaana keenaya arrinkan ii deg hoos ii aad.
May, hal mar baa la hadlayaa.
Jabrow, madaxweyne Farmaajo weyne, hal mar 10,000 hambali aan dhahne.
Okay.
Heebo.
Miss Oysa, dhegeyso. Ina adeer hawshan kugu furanta waa aragtaa.
Guys.